Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Halkani waa Radio Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warkeena duhur.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in sanadka sii dhammaanaya ay dalka ku soo celiyeen muwaadiniin ka badan 30,000.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xadhigga ka jaray xarunta dhexe ee shaybaadhka guud ee maamulka Koonfur Galbeed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalka khawaariijta Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo Galmudug.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo maanta kormeer ku tegay qaar ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo ee ay gacanta ku hayso dowladda.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in dalku uu haysto ciidan ku filan oo la dagaalama kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ee Itoobiya ama Addis Ababa ku qabatay kulan lagu taageerayo gulihii dhowaan qarankeenu gaadhay.
Wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Kuuriyada Waqooyi oo gantaal isaga kala goosha qaaradaha ku qaracday badda Jabaan. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal. Intaasaad maqasheenna waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena duhur maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2023, waana maalin Isniin ah. Warkeena duhurnimo waxaa soo saaray Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, anigoo Shamisa iyo Axmed ayaa si wada jirada ku warrami doonaa. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaysa Nasteexo Cabdiraxmaan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.